Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan leeyahay noolow, kii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa anfaca Allah kaa dhigo. Intaa waxaan rabaa inaan wax yar oo tix yar aan rabaa inaan raaciyo. Tixdaasoo waxay ku bilaabanaysaa sida tan: Farmaajow, dadkaagii inta aaday dibadaha, dacallada adduunyada daadsan oo qaxootiya, ma helaan daryeeloo dal tabyana u sii dheer. Farmaajow, dadkaagii roob baan u di'inoo abaar baa dilooto, dunyaday lahaayeen dugkum daaku weeyaan. Ducaysana Farmaajow, duubabkeenna dhaqankiiyo duqoydiiyo waxgaradkiiyo dadka jooga Hiiraan waxay kaa dalbanayaan inaad daacad noqoto, musuquna la diriirto, diinta furqaanka derbi adag ka dhigata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Guushii shacabka Soomaaliyeed oo muddo ku haminayay waa la gaaray, xalay ayay xaqiiq noqotay. Guushaas waxay u baahan tahay in la ilaaliyo. Waddanka cadow badan ayuu leeyahay, cadow gudaha iyo cadow bannaanka ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay guushaas ay ku far adeegto, loo maxaan ku dhahaa, dumar iyo rag, ilmo iyo kulli in loo maxaan ku dhahaa dhexda loo xirto sidii guushaas loo adkeyn lahaa. Midda kale, Farmaajo waa shakhsi, shakhsigaasna waxba ma qaban karo haddaana annaga aanan garab istaagin. Ha loo diyaar garoobo in waddanka la samata bixiyo. Meel walbaa joogtaan ummadda Soomaaliyeed, ciid mubaarak.
Cabdixaashi, aniga waa Cali Cabdixaashi. Doorashada si fiican u dhacda, waana ku faraxsanahay madaxweynena.
Madaxweynaha cusub Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay madaxweyne soo dhawow. Waxaan ahay dhaqanka odayaasha Hiiraan baan ka mid ahay. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay soo dhawow madaxweyne. Waa gobolka Beledweyne waxaan ka hadlaya, gobolka Hiiraan, Beledweyne, magaalada madaxaas Beledweyne. Soomaalida waxay dhahdaa boogaha ninkii kaa dhayo, boogaha nin baa kaa dhayo dhab ugu daaweyn. Nina boogaha nin baa kaa dhayo dhab ugu daaweyn, nina dhallaanku kula korshaa kula dhaqaalayn. Boogaha nin baa kaa dhayo oo dhab ugu daaweyn, nina dhallaanku kula korshaa kula dhaqaalayn. Afmashaarku waa dhooban yahay dhinacyadaadii. Dhoolaha cadi sacabkoo dhagax ka siiyaa, dhoolaha cadi sacabkoo dhagax ka siiyaa. Markaad kala dhaqaaqdaan iyo dhabarku dhaafeen dhulka mowla go'a meesha uu dhigi lahay qof. Intaas waa tax yar oo gabaya kuu soo dhiibayo. Inta waxaan kaloo ku darayaa, dalka wuxuu taagan yahay maanta, dalka wuxuu taagan yahay maanta meeshii 1935-tii markuu isticmaarka haystay dalka Soomaaliya meeshuu taagnaa jira oo taagan yahay maanta. Waxaan codsanaynaa in dalka iyo diinta, dalka iyo diinta iyo dhallinyarada iyo Soomaalida aad gacantaada ku soo celiso. Waayo anigu waxaan marayaa 60 sano, waxaan marayaa 60 sano. Maalintaan 15 sano jiray waxaan marayaa 16 sano, waxaan marayaa 60 sano. Maalintaan aan jiray 16 sano waxaan marayaa shanta Soomaaliyeed, shanta Soomaaliyeed aawe, shanta wax wiil ku wax bad ku ba'ay iyo wax baabuuro ku ba'ay iyo wax jinni ku ba'ay noqdeen. Waxaan codsanaynaa waan madaxweyne kaa codsanaynaa Soomaalida inaad madayso, madeeye inaas Ilaahay kaa dhiga, madeeye inaas Ilaahay kaa dhiga. Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay madeeyaha kaa dhigo. Gobolka Hiiraan ka hadlaynaa, odayaasha dhaqanka midna soo dhawow. Dalka wuxuu taagan yahay 1935-tii meesha tacmaarka markaas joogay aas taagnaas dalka taagan, dalka soo kici, dalka mideey, kii mideey Allah kaa dhigo. Wasalaamu calaykum.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan hambalyo iyo salaan kale laab ka timid halkan ugu dirayaa madaxweynaha cusub ee Mudane Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si sharaf leh xilka ugu wareejiyay Mudane Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sidoo kaleeta waxaan dhammaan u mahadcelinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad. Ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo guul iyo horumar iyo qarannimo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed mar labaad ugu baaqaa inay garab istaagaan madaxweynaha cusub Mudane Cabdulaahi Farmaajo, inay la shaqeeyaan, wixii horena ay hilmaamaan, qarannimada ay u istaagaan iyo midnimada dalka Soomaaliyeed si horumar loo gaaro, gobonimo loo helo.
Waa soo kooba kolba waad ujeedaan madaxweyne inuu yahay madaxweyne taageersiya magaalada ka dareemi kartaa, shacabka waad arkaysiin, kolba waad fahmi kartiin madaxweyne haddii aan rabin intana banaanbaxa looma sameeyeen. Dumarka kolba anaga fariitida waa ku faraxsanahay waana soo dhaweynaa insha Allah.
Waa u hambalyaynaynaa haddaan reer Hiiraanna, reer Hiiraan haddaana, gobolka Hiiraan haddaana, madaxweynaha la doortay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa u hambalyaynaynaa. Inuu madaxweyne noqdana mar horaanba rabnaba, mar hore, hadda maaha, mar horaan rabna inuu madaxweyne noqdo.
Ilaahay idankiis waana ku guulaysanayaa shaqada u haayo. Wax walba waa ka hadlay, amnigow ka hadlay, shacabkow ka hadlay, dadka taagta daranow ka hadlay, badahow ka hadlay, khayraadkow ka hadlay, dibadda iyo gudahow ka hadlay, deriskow ka hadlay. Waa ninka Soomaaliya, waa ninka Soomaaliya samata bixina, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa ninka Soomaaliya dhibaataday ku jirto dhuuntaa nala qabtay oo lugahaa nala qabtay oo gacmahaa nala qabtay oo dhabarkaa nala qabtay, ee ninka intaas nala qabtay naga fasaxa oo xorriyad iyo dhibaato iyo abaar iyo laaluush iyo cadaalad darro ninka haddii alla yidhaah naga samata bixina waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu ugu ducaynaynaa in Ilaahay khayr siiyo, cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo, sidaa iyo nabadgelyo.